Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka Somaliland oo weheliyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa maanta kulan kula yeeshay magaalada Hargeysa wadamada qaaran bixiyaasha ee ku bahoobay Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF. Kulankan oo albaabadu u xidhnaayeen ayaa markii uu soo dhammaaday waxa warbaahinta faahfaahin dheeriye ka siiyey wasiirka Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka Somaliland Cawaale Ibraahim Shirwac iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Mudane Maxamed Daahir Ibraahim Axmed.
Waa kulamo aanu la yeelano dhowrka biloodba mar oonu ku eegno meelaha ay marayaan mashaariicda aanu ka wada shaqeyno ee Sanduuqa Horumarinta Somaliland. Nasiib wanaag, qaybtiisii hore ama qaybtii koowaad ayaa maanta gebagaba noqotay. Waxaanu dib u eegnay markaa si ay u baxeen lacagaha iyo mashaariicda hore iyo sida qaybta labaad aan uga sii wada hadli doono. Si fiican baanu ku heshiinay, waanu isla garanay waxyaabaha muhiimka ah, waayo dowlad ahaan wixii anaga noo muhiim ah ayaa mar walba imiga qaaranbixiyaasha aanu hordhignaa. Sanduuqanna waa sanduuq Somaliland ay maamusho, laakiin ay kala tashato waxyaabaha qaarkood qaaranbixiyaasha.
Wasaaradda maaliyaddu oo ku jirta maxay steering committee amba guddida maxay ahayde sare ee maxay sanduuqa horumarinta Somaliland, waxay hawsha maxay ahayde ka kaalinteedu waxa weeye in la isticmaalo shuruucda maaliyadda ee dalka. Marka waxaanu rajaynaynaa mustaqbalka mashaariicahan oo kale amba sanduuqyadan oo kale in wasaaradda maaliyaddu ay maamusho xagga lacagta, oo iminkana ay hirgeliso in lagu dhaqmo shuruucaheena ay ka mid tahay shuruucda maxay ahayday qandaraasyada qaranka, xeerka qandaraasyada qaranka oo dhowaan la ansixiyey, wasaaradda maaliyadduna dadaal badan ay gelisay in la isticmaalo nidaam xisaabeedka IFMIS-ka amba Somaliland maxay ahayday Financial Information System oo ku dhisan habka maxay ahayday xisaabaadka caalamiga ah.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Eryal, Hargeysa.